Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaaji. Inta nala joogta waa mahadsantihiin, like and share. Inta nagu cusub, qalbi furan, gacmo furan, cunto macaan, soo dhawaada, subscribe, like and share. Inta maanta maxaa noo yaala? Inta waxaa noo yaala hilib ari dhanka luqunta ah. Aniga neefka markaan soo jarto oo soo gato, luqunta gooniya u suubiyaa, saa shurbadda iyo waxyaalo kale iyo ugu suubsado. Sida waxaan ku suubsadaa badanaa shurbadda iyo geeda la dhaho, magaceeda waa ii gembiyebo. Insha Allah labadaas shay aan ku suubsadaa badanaabo. Maasha Allah, maanta hilibkaaneyt waxaa la rabaa lafaha luqunta, waa ogtiin lafahooda jiirjiiray ku jirtaa, lafahaas dhan inay soo baxaan oo waxaa la rabaa haddii hilibka is haysto si fiicanaa loo karinaa, biyo fiicanaa lagu shubaa, hal garaafo biyaa ku shubay, adiga hal sac wuu saarnaana iyo ka badan hilibkaaneyta, mana la walwalaaqaayo, waa la saaraa, waxna laguma daraayo, si fiican u karaa. Maasha Allah walaalahey, hilibka waa noo soo karay si fiican, haddee si fiican uu karay, dabkana gaabi, digsi adagna waa u fidhiican, si fiican uu nooga soo karay. Hadda maxaa la suubinaa? Hilibkaaneyta iyo maraqan waa la kala soo miiraa. Hilibka lafaha dhan aa laga bixinaa, mala rabo shurbadda markii la cabaayo laf inay afka qoq kaaga istaagto. May dadka cunaa aada u dhibsanayaan, ilkeyga ciridka damage gareynaysaa, ilkoo damage gareynaya. Waxaa la rabaa inaan la kala bixiyo si fiican. Maasha Allah, maraqii adduunka waa soo nadiifsana, xabad laf kuma jirto, xabad qashin kuma jiro, aada u nadiif u tahay. Maasha Allah, hilibkii aan soo lafaha kasoo bixin dhan waa ka lafihii, waa kuwan lafahan waa la daadinaa, lama isticmaalayo. Hadda waxaa idin tusaa inta laf aan ka bixiyey. Inta waxaa iigu jiro mushaarida noocan ah. Mushaarida noocan waa ka dhigan kartaa oatmealka haddii rabtidne, kan jariirta ahoo qamadigaa ka dhigan kartaa, laakiin maanta ani kanaa ka subinaya insha Allah. Waa muhiim, hal koob iyo wax yar waay biyahaaga qiyaaska. Markaa shurbadan karinaysa lama rabo inay wax oo adag soor camal noqoto, mana la rabo wax biyo biyo inay ahaato. Inta waxaa noogu jiro bocorka dhudhuuban oo laba nooc ah, broccoli, karooto iyo geedkaas broccoli oo ekaha, magaciisa af Soomaali maku kasaa, Englishkana waa gembisane, maxaa la dhahaa? Collard green, collard green ma aha maksaa wax la dhaho. Anyways, walaalahay, broccoli oo ekale iska dheh, anaga Soomaali magac maadaama aan u haysanin. Hilibka saana uu soo jilcay, wuuna is haystaa, cad kasto meeshiisu taagan yahay, laakiin maxaa waaye, wuu jilcay. Mushaarida waxaa la rabaa hilib jilicsan oo jilicsan marka la cunaayo inuu hilibka iyo shurbadda isku tiranto. Mushaari ma aha kan, waa shurba, afka mushaari iska bartaya. Maasha Allah, hilibaa lagu karinaa. Soonka aaday u fiican tahay, waayeelada u fiican tahay, qofka caadiga u fiican tahay, caloosha ma ku adkaanayso haddaa raashin ka dhigatid oo afurkaaga markasta ku afbilaabatidba. Maasha Allah, meesha saambuus iyo qashin kale ka cuni lahayd, alaabtaneeta iyo baaquli salad haddaa cuntid, jirkaagana wax badana iska bedelayo. Maasha Allah, maasha Allah. Waxyar waxaan kusoo darsaday filfilsha iyo liimada isku jirto si dhinaanka lafta oga galo, iyo cusbo aan ku darsanayaa qaada yariistaasita, qaadada yariista waa cusbo weyn ma aha insha Allah. Hadhowna hadday u baahato waa la arkaa, laakiin intaanaytaan jeclahay inay iiga ekaato, maxaa yeelay cusbada badan ma fiicno. Maasha Allah, alaabtan waxaa la rabaa hadda inay isku tiranto, waa isku tirmaysaa. Muhiim waxaa ah inaad ka warqabtid oo markasta walaaqdid, daboolkana geesgees u saartid. Haddaa kuwii ku dabooshid mushaari waa inay burtaa laga yaaba. Maasha Allah, mushaarideena si tartiib ah noogu soo koraysaa. Markasta inaa walaaqdid waaye, salka aysan kaaga dhigin, digsigaaga inuu adkaado, dabkaaga dab yar ahaado, nuxuus ah. Waxaa la rabaa waxaanayta si quruxsan oo slow cooking, ma maqasheen, si tartiib ah loo kariyo. Waa aragteen raashinka tartiib loo kariyo, raashinka kale wuu ka macaan yahay. Maasha Allah, waxaa la rabaa waxaas taagtaagan, qudaartaas taagtaagan ma la rabo ku fiirinayso. Waxaa la rabaa qudaartaasita inay isku tiranto markaa afka gashanayso mushaarida, shurbadda. Mushaari maxaa waaye? Shurba waaye. Shurbadda afka gashanaysid, qudaartaas inay ku dhibto lama rabo, hilibka inuu ku dhibo ma la rabo, wax dhan inuu carabka ku tirmaa la rabo. Maasha Allah, mushaarideeni hey, mishaari lay ku wad, adi iskaga wad mishaari, way dhacdaay tiriye. Marka mishaari lay ku wad, laakiin shurbad waaye, mishaari ma aha. Mar labaad iyo mar saddexaad markasta waa ku celinaa, laakiin afkaa mishaari iska badata. Waa ujeedin walaalahay, qudaarta dhan saas ugu soo tiranta, si fiicane ugu tiranta.
Aad inay u tiranto weli kuuskuus way tahay, laakiin way milantay, way milantay, maasha Allah. Quruxdeeda waa ujeediin. Haddana waxaan ku darsanaynaa meeshaan hilibkii suu si fiican oo qudaarta usii jajabto oo hilibka wuu bahalkii waxaa waaye wuu xoojinaa markuu ku dhinaca ku dhuftabo, maasha Allah. Alaabtaanayto ha moogaanina, waayeelada u suubi, Ramadaanka suubso. Maanta aniga waxaan rabaabo, maadaama Ramadaanka soo dhow yahay oo waxna naga dhibna, Ilaahana gaarsiiyo, in wax kasta dhan walaalahay ay hore usii yaqaanaan, ay hore usii karsan karaan oo aan kala faa'iidaysanayna. Inta waxaa iigu jiro dhadhan xawaaji, kabsar iyo toon. Hadda marka ugu dambeysaa lagu daraya, waxaan ku leeyahay digsigaaseeta markii la cunaayo carafta dhadhan xawaajadka yaqaanaa yaqaana, maasha Allah. Insha Allah waxaan rajeynaya one day adduunyada dhan inuu gaaro. Sorry, waa ka xumahay markaa aan ku daraayay bahalkii ilmaha ay buuqinayeen, ku daraayay kabsarta iyo toonta, inaan videoga daaraa u maleeyay, ma daarin. Askar meeshaan ah waaw wii waaw markay kugu kiciyaan, maasha Allah. Mushaarideena diyaaray noo tahay, wax ka dhiman ma leh. Dabkeeda waa loo damiyey. Shib iska dheh waaye, shib iska dheh. Bal fiiri quruxdeeda, maasha Allah. Intaan qofka cunto calooshiisa maba adkaani karto, maba adkaani karto. Waxaa waaye haddii kale dakhtar u baahan yahay. Mushaarad diyaaree noo tahay. Maxaan diyaarsanaynaa hadda? Waxaan diyaarsanaynaa bisbaas xulbad. Xulbadaanayta xulbad aad u fiican waaye. Weligiina xulbadda Itoobiyaanka ka gata, xulbo jaalle ah oo nadiif ah, weli tan wadankooda ka imaatay ah. Tan gasacadaha ku jirta maaha, tan magacooda ku qoran yahay oo wadankooda ka imaatay. Inta waxaa noogu jira bisbaaskan. Bisbaaskanayta ani waxaan ku jeclaada wuu kulul yahay, bisbaas kulul waaye, laakiin laabjeex iyo gaas kuu kacaayo iyo male, calooshan wuu jilciyaa. Xabad toon ah, gabal basal ah. Qofkii heli kara bisbaaskan soonkii ma ku dhibaayo. Wuu kulul yahay, wuu yaro kulul yahay, laakiin bisbaas dhib oo caloosha dadka gaaska qaba iyo ma dhibo. Calooshana aad ugu fiican yahay, wuu jilcinayaa, maasha Allah. Bisbaaska meeshaasa kusoo shubana. Bisbaas xulba aa la rabaa maanta in la kariyo. Laba qaad yaryariis oo cusbe ah, gabal basal ah, xabad toon oo kuusan, afar xabo oo bisbaas ah, maasha Allah. Waxaan kaloo ku darsanaynaa xulbadii oo laba qaado yaryarka ah, isigana adi saddex qaado iska dheh, way karoorantahay mujeeda. Xulbadda maasha Allah waa daawo waaye soonka. Weligiina isku ogaada dadka cuni kara, dadkaan jecleen hadde maxaa kuu suubiyaa? Waxna ma kuu suubin kari. Mishaari aanan bisbaas iyo xulbad lahayn aniga soonka iima baxdo, maasha Allah tabaaraka Allah. Inta waxaa noo yaala liintii. Liintiiyaan ku bajiiqinaynaa. Liinta aada u fiicanta, meesha biyo ku dari lahayd liinta ku shiid hadaa heli karta liinta biyaha, maasha Allah. Waa ka mashiinka kusoo shubanay, waa shiidanaynaa. Walaalahey, soo dhawaada, subscribe, like, share. Inta nagu cusub, cunto macaan, cunto yaroo fudud, cunto waaye waaye ah lagu kariyey, xasuus lagu kariyey, maasha Allah. Mushaaradeena saana isku soo dhidhiinta ka waran he. Qaado kastoo la qaato cad hilib iyo qudaara ku jiro, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalahey, aada u mahadsantihiin. Waa kala faa'iidaysanaynaa, kala faa'iidaysi waaye. Shurbadanayta waayeelada u fiican tahay, dadkase u fiican tahay, qofkase u fiican tahay, nafla dhana caruurta yaryarka hataa oo hadda cuntada baranaya haddaa u suubisid, maasha Allah. Waa ka bisbaas xulbaheena saan noogu soo baxay. Liinti lagu dhanaanin lahaa noo yaasha. Qaadadan qaadada mushaalada loogu talagalo waa kastoo godan. Mushaaradana saana noogu soo baxda. Walaaley, waa mahadsantihiin. Like, subscribe, share. Idinkaa laidinka sugaa commentiga wixii dhaliil ah, maasha Allah. Kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash, qalbi furan, gacmo furan, niyad furan, cunto macaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.